Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha ku aadan maxaa laga helay Champions League oo ay Paris Saint ku guuleysatay min Kylian Mbappe. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale taariikhda Barcelona ay Champions League ka sameeyeen. Waxaan eegi doonaa arrinta Ballon d'Or-ku, wax walba ku saabsan Champions League baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa koobka waxaa adduunka bilaabanaya. Bruno Fernandes waxa weeyaan waa ahaaday reer Manchester United ow yaa halkii nin idinku jirina waa baxay. Arrinta Arsenal iyo kala iibsiga ciyaaraha Barcelona, kabiirkii Messi waxaa lagu cadreeyey iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaam asdabaqaarkii baan eegi doona waxa weeyaan Baroni waa kaas ka naclabuug Paris Saint-Germain aa Champions League ku guuleysatay. Ka war adduunyo yaa ar adduunya 189 ciyaar, kooxda ugu badan taariikhda mataqaanaa oo Champions League kulamada ugu badan ciyaartay iyo haddana tartanka ku guuleysan waa Arsenal. Arsenal lucky u baahan tahay banoonigan, laba wax u baahan yahay. Horta saf xoogan u baahan tahay Arsenal. Dadkan garbaha meeshan garbaa isku dilooya, meeshan Desire Doue iyo Kvaradona la rabaa meesha sas in loo soo galo, plus Cusmaan Dembele. Bish waryaam ay haystaa, bish waryaam ku qaaday Champions League. Meeshan waa la arkay, Barsho waa aragtay, garbo lagugu dilaa, garbaa lagugu dilaa. Maantana saasa loo soo galaa, bilaa lucky iska noqdeen mooyaane garbaa lagugu dilayaa. Marka yacni weeryahan ma loo dhimanayo, weeryahan aanba loo dhimanaynba, laakiin meeshaan garba shar haddaad wadatid shub ah everywhere. Desire inta kasoo galaa, inta Kvara kasoo galaa, no nine la'aan lagu qaaday Champions League. Inta ku aragteen kan oo Portugal maba ciyaarinba, ya Mbappe xataa baxay, still waa la qaaday. Marka luckiga loo baahan waxay tahay marka garbo fiican haysatid, dadkan nafta ka dhacaysa Arsenal ay cunugan buku haysaa ka iyo midkaas Martinelli laf dhacwa, dad adag meesha la imow. Ya ilmay u muuqdaan labadaas Arsenal ciyaaro, ilmo waa, laakiin ilmo daalan waa. Desire Doue iyo Kvaradona dad naflay u muuqdaan. Taas waa midda kale. Yani waxaan kusoo xustay meeshaan afaaraan kusoo gelin lahayne, afaar waxaan kugu soo gelinaa 189 ciyaar kadib bishii ay Champions ku guuleystay. Adiga kooxda ugu badanaa tahay taariikhda. Sawirka meesha aan kusoo gelinaya fiiri, oo intaas kulan ciyaartay, taariikhda kooxda ugu badan ee kulamada ugu badan Champions League ciyaartay wayaan tartan ku guuleysan. Mid labaad, waxaad u baahan tahay lucky. Fiiri sanadkaagu dadkana ha kugu jajabaan, waa saasaa fiican. Champions League sanadkaaga dadka ha kugu jajabaan. Champions League-gan waxa uu ahaa Champions League ugu horeeyey ee reer looma ooyaan tan iyo 2004-tii. Habeenkan oo kale, xalay oo kale ay ahayd habeen aanu yacni maalintii ka horreysa la dhahaynay arcabadiyaan taageerina. Shalay Facebook waxaan kusoo qoray, mataqaanaa, ma go'aansateen kooxda aad taageeraysiin? Ilan waa final aan la ogeyn kooxda aad taageeraysa xataa, oo Monaco iyo Porto ayaa berigaas Champions League finalka soo haray 2004-tii. Kadib xalay waxay ahayd habeen kale koox ay qaaday Champions League cidna mataqaanaa yani aynu murugsaneyn badanaa. Inta dad badan baa taageero Soomaaliya ku ogahay, waa dadkii hore, yani qaarkood adduunyadu iska dhaqdeen, qaarkood meelood ma in yar mooyaane. Ya waa final looma ooyaan buu ahaa kii laga qaadaba 2004-tii, saas noogu dambeysana aragno. Marka habeenka sanadkaas maxaa dhacay mataqaana? Mourinho Champions League qaaday, dadkana u jabay. Waxaa arkay Milan Deportivo kan baa ku sameynay, Real Madrid waa la reeba, Arsenal waa la sii reeba, Champions League dhan ilma kuwana isku soo haray, oo waxaa Champions League uu yimaaday meel easy ayuu yimaaday, waa la yaabay. Marka calaa iyo xaal sanadkaagu marka waxaa kuu fiican in dadkan Ilahay kuu jijibiyo. Feri Barcelonadii Intertii soo jibisay saas galab galab bu noqotay. Feri Barcelonadii waa lasoo reebay, Realshii waa lasoo reebay, Man City duurtkaasaa lagu soo reebay dadkii dhan. Waxaana kooxda koobka qaadaysaa mataqaanaa kooxda mar seasonkan 25aad joogtay Champions League hari rabtay. Marka luckina waa loo baahan yahay runtii. Calaa xaal dad badan oo waxa weeyaan waxay indhaha ku hayeen Saka, Mbappe iyo raggii kale, Neymar iyo Messi iyo dadkii guuldaraystayaasha ahaa. Kooxdan raggaas ay isu keentay ay wax ku weysay, maantana waxay wax ku qaadayaan dhalintan yaryar. Ya kuwaan wax lagu qaadana cidna isma dhahin. Ariku yimaad wuxuu yidhi: "Dhegeyso, kooxdan koox Hollywood maahan, Hollywoodka Mareykanka maahan, kooxdan Hollywood maahan." Hollywood macnaha dad waaweyn dad keeni lahayd buu yiri. Iidaa anaa ilmo yar isku aadisanayay, ilmo isku aadistay, ilmo yaroo shaqaysanayo. Dad waxaa ii keena wuri kibraya oo adduunyo soo dhaqday, ilma hadda gaajaysan baan u baahanay wuri macnaha. Marka waana kaa Messi waqtigiisa horta 16 maba dhaafeenba kooxda. Ya sanadasan final bay tagayeen, ugu dambeyntiina Champions League way ku guuleysteen. Waxaan arkayay Marquinhos waa iska fuuri. Maxaa dhacay? 12 sano ayuu kooxdan ku dhex dhibaateysnaa, habeeno badan qalbijaba, comebackyo lagu sameynayo, waa dhex taagnaa. Ugu dambeyntii ku guuleystay, sabraasidka yeelaa. Waa nin kooxdan kusoo haray ee isagoo dhalin yar yimaaday, waa ku ciroobay. Mbappe calaa xaal waa soo hambaliyey.
Wuuna u hambaliyey kooxdiisii hore ee Paris Germany, xataa waxa usoo hambaliyey Neymar. Labadaa nin halkaas bay ina soo joogi jireen runtii. Messi waxa weeyaan waxaan waa ewelba qolyahan waa isku kacsanaayeen, iska ciyaar buu ciyaaray, waxaan dhan waaba ka dhuntay. Kole hadda hambaliyeenta maba ka arkoy Messi. Waxaan arkayay madaxweynahoodii, madaxweyne Messi Beckham, ciyaarta wuu joogayba, wuu hambaliyey David Beckham. Isaga dadkii jiilkan lagu soo bilaabay kooxdan ayuu kamid ahaa, kooxdan Carabeed markii lasoo dhisay runtii. Mbappe wuxuu yidhi ugu dambeyntii "The big day", maalintii weyneed way timaaday yiri, macnaha hambalya PSG. Sidoo kale waxaa hambaliyey ninka la yidhaahdo Neymar. Midda kale, Luis Enrique hadal ayuu yiri markuu Mbappe kooxda ka baxay seasonkan bilowgiisii, Madrid usoo doontay Champions League, Madridiina hartay, meeshuu ka tagay Champions League laga qaaday, waa bano naclabugude ya. Wuxuu yiri mataqaanaa markaas Enrique, waxaan weli aaminsana wuri in weerarkeenu uu fiican yahay, difaaceenu uu fiican yahay la-aanta kale Mbappe. Waana sax, maxaa yeelay final Champions League shan gool lagu qaado, weliba Intertii dadka waa adagii dhahayay ayaa se lagu baashaalay. Markuu baxay wuxuu mataqaanaa still waxaanu aaminsana weerarkeenu uu fiican yahay macal difaaceena. Midda kale, PSG difaaciyo oo Malakasaya iska joogo ka war, waana shaqaysanaya. Marka Marquinhos laga tago, koo kaloo madow ah, cunugii Portugalka halkaas joogo, adiga jacbur le waa haddana saas ay waa wacdareynayaanba. Markaas yuri marka anaga la-aanta Mbappe waanu fiican nahay. Marka calaa ayi xaal, Paris Germany iska soo afjartay inkaarta Inter. Macalinkeeda saa ugu dambe hadda Hilaal buuba u muuqday, waan la hadlayaa buu lahaa. Go-aan bayna Inter wada gaarayaan. Hilaal baa lacag badan ku dooneysa, dhaqaale fiican u ballan qaaday. Wuxuu yidhi waa iska cadda wuri, PSG u qalantay wuri ciyaarta inay badiso. Inter maba ciyaarinba. Inter waxay u muuqdeen niman mataqaanaaba muuqbeelay bay u muuqdeen runtii, oo ciyaartiiba dham. Waa sababta aan kuu dhihi jiray banoonigan ciyaarta ka hor yaa koox baa loo saadaalinayaa. Banoonigan ciyaarta ka hor koox is dhehaysa war waa khatarsan tahay ayaa sidaan kale u muuqbeelaysa. Ilan banooni marka ciyaarta la gaaro wejigii hore weji ka duwan buu ku tusayaa. Waaba kaa xalay Inter tiimaaba saas loo galay, waaba yaabaysaa runtii. Marka waa kaayo kolley Ballon d'Or ayaa la isweydiinayaa. Cusmaan Dembele ayaa hadda ugu cadcad inuu ku guuleystay jaa-isada Ballon d'Or. Ya waa sida cad, Ballon d'Orku waa mar kale, waa sanadkii labaad oo Ballon d'Orku meel cad iska taagan yahay oo yacni muran lahayn. Sanadkii hore xilligan oo kale markii Madrid Champions League qaaday, Ballon d'Orku iska caddaa, waxaanu lahayn waxaa qaadaya Vini, ilaa habeenkii isgedish bahasha, ilaa taas ay dhici karta mooyaane. Maantana waa sidii, waa Ballon d'Or la leeyahay Cusmaan, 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 laakiin ma garan karti waxa dhici doono Cusmaan. Laakiin waxay u muuqataa wax kula diriraya bahasha ma jirto. Markii Madrid laga qaadayay, waxay qolyaha Ballon d'Or ka bixi yidhaahdeen Madrid haddii hal ciyaaryahan uu ka socon lahaa, codadkan asaa lasugu wada geyn lahaa, laakiin Madrid codadkooda igaa kala qaybsaday. Waxaa arkaysa war saddex nin Madrid ka socota ayaa dadkii codadku kala qaybinayeen. Haddii saddexdaas cod ee la kala qaybiyey haddii hal nin lagu wada tuuri lahaa, la wada siin lahaa, haddee saa Ballon d'Orka ahaan la yidhahdeen. Waa markii laga qaaday qolyaha Madrid Ballon d'Orku, sidaasay qolyihii yidhahdeen. Hadda Cusmaan Dembele asaga keligiisa meesha ka socda, taasayna u muuqataa in Ballon d'Or codadkan asaga lagu wada dhoobi doono, la siin doono. Ya marka Madrid waxaa dilay codadkii baa la kala qaybiyey, dhowr ciyaaryahan, mid Vini la siiyey, mid la siiyey Bellingham, mid la siiyey Carvajal. Intooda dil meel qof la siin lahaa bay yidhahdeen, isaga qaadi lahaa. Marka Cusmaan saasay ugu badan tahay baasha, mucjiso mooyaane sidaasoo kale inay iska dhici karto. Midda kale, sanadkaas waxaa jirno laqab ku qabsi buu soo watay, laakiin bur mu ku qabsan. Sanadkaas waxa lagula qabsanaya jiray. Hadda sanadkan wax lagula qabsada ma laha geedka. Sanadkaas marka Rodri oo Premier League soo qaaday aa bur la keenstay, sambuuskii burka iskula qabsaday, waxa isku qabsaday. Marka saas ku wataa ninkaas. Hadda koob kale maba dhinnaba oo lagu qabsanayo geedka. Ya had dadka tartamaya, dadka ninkan la tartamaya Barcelona oo kale waaye. Waxa weeyaan koobka wax adduunka ma ciyaarayso. Inter waaba way ciyaaraya, waxba ma hayaan, waxba koob maba haystaanbe. Ya Real Madrid haddii koobka wax adduunka kusoo qabsadaan xitaa, Madrid koobka zero koob ay baxday sisakan la qabsi ku qabsi fiican maaha. Marka haddii koob dhexe uu ku jiri lahaa meeshan, Euro camal uu ku jiri lahaa, ninka soo qaada ya ciyaaryahanadan dhankan Spainka oo kale way ku qabsan lahayno. Ya marka wax lagu qabsada ma laha. Marka ninkan bay ugu badan tahay. Arrinkii baan arkay dhahay, wuxuu yidhi anigu Ballon d'Orku waxaan siinay wuri Cusmaan Dembele shaki la-aan. Wuxuu yidhi habeenka sida uu difaactamay, ya sida uu kooxda sanadkan u hogaamiyey, goolashuu noo dhaliyey, koobkoo noo qaaday, hogaaminimadiisii, difaaciisii. Wuxuu yidhi Cusmaan ayaa Ballon d'Or iskala shaki la-aan. Cusmaan gabartan ku tagsaday ka war maalintii uu guursan, waxaa yidhi arooskeeda xataa waa ka dahay. Cidda gabarta waa xanaaqay, waxay adin ma iska soo daahi tababarka, xataa baa soo daahi jiray. Cunuga wuxuu iska ahaa jinijano iska ahaa, qolku iska dhex fadhi jiray, sambuus iyo buru cuni jiray. Muxuu dhaawac maan leeyahay cunug ilan wax nafaqa ma cuno. Markii dambe gabadha ninkan uu guursaday tababar ka daahi jirno, xataa arooskiisu ka dahay, meherkii uu ka dahay.
Marka ninkan ujeedo, marka gabadhan waa ku degsaday ninkii hadda cusbitaalley maba ahanba, ninkii naf le baan arkaya ya ila ninka qolo intu isku xerow ka kac iyo waxaas cuni jiri ya iminku waa loo dadaalay ninka waxbaa ya gabarta u duugtay. Bal waa ka bal fiir xal garoonkay joogeen, waa gabar, maasha Allah. Hadda ninkan statkiisiiskan Ballon d'Or ku qaadayo, 54 ciyaarood, 35 uu dhaliyey, 13 uu caawiyey. Cusmaan Maasiis halaas dhan laabo waraa Cusmaan gabartan waa ku kaca agteeda, yani waa ku fiicnaaday. 48 gool oo uu ku lug leeyahay gool dhalinta Ligue 1, gool dhalinta horyaalka kusoo guuleystay ya sidoo kale horyaalka kusoo guuleystay kubadda Faransa, French Cup, Champions League. Cusmaan banaanku yaalayo. Reer Barcelona xoogaa candhuuftiina dib u laqa fardhis waa iska jiri karaa, dadka lama aamini karo, laakiin waxaan kugu kala saaray berigaas Madrid waxaa dilay dhowrka nin ee ka tartamayay, laakiin ninkan waxaa caawin kara halka qof inuu isaga yahay bishii ee Ballon d'Or ku tartamaya. Marka waa kaa waxaa aada loo hadlaya Luis Enrique bishii koob ku qaaday, laakiin qof kasta Luis Enrique u hambaleynayaa, maxaa yeelay sirta ka dambeysay kooxda in dib loo hagaajiyo isagu buu ahaa. Ninkan ayaa showgu xaday, ninkan nin waaweynka waa tababarayaasha aan aaminsana ku jira ninka Broni. Wax kale waa ninkan waa tansdar shalad ku lahaa, waa ninkan balaayo, waa ninkii yidhi Anfield baan kusoo baduuqaya, waa Camp Nou baan kusoo baduuqaya yidhi ee soo jibiyey waa ninkan. Ninkan iyo marka waxaa la hadlayaa iyo gabadhiisii. Ninkan waa tuu marka dhacdaas gabadhiisii ka dhimatay oo xanuun kansar u geeriyootay, 9 sano jir ahayd. Marka xalay markii dabaaldega dharka u dhigtay, fanaanad uu siitay, wuxuu soo gashtay fanaanad uu ku weyneynayay gabadhiisa, uu aaminsan yahay inuu la joogto ruuxaanteeda. Wuxuu yidhi aniga hooyaday xataa waa isku kacnay marka gabadheeda geeriyootay, sawiradii guriga laga fujiyo, maxaa u fujinaysaa? Yiri ii daawir gabadheyda, xasuusteedaan ku noolaanaya. Barnaamijdan hadda barnaamijkan waxay gabadha ku samaysay habeenku Champions League Barca u qaadi jiray 10 sano ka hor, gabadhiisi way nooleyd. Markaas ay calanka Barcelona garoonka saas u surayeen sida geed la talaalayo kale. Xalina bishiya mid gaara usoo samaysay ya oo gabadhiisii ah. Marka wuxuu yidhi gabadheeda jir ahaan ilama joogto, laakiin ruuxaan ahaan ay markasta ila joogto, waxayna ii tahay lucky, ayuu yidhi. Macnaha Luis iyo Pep Guardiola labaduba waxay ku sameeyeen kooxahan Champions League ugu qaadeen Carbeed, laba Carbeed oo mogtahay, reer Qatar iyo reer Imaaraad, waa canule isma jeclo. Waxay ka qaadeen Inter Milan. Inter waxay noqotay koox lagu degsaday noqotay runtii. Weliba labada nin ee sida sameynaya, laba nin ama laba tababar bis ayaa taariikhda jira oo laba saddex ley ku qaaday laba koox kala duwan. Kooxdan saddex ley u qaaday, kooxdan saddex ley u qaaday. Waa labada nin reer Barcelona. Waa reer Barcelona meeshan iyaga lagu amaanaya, haybad baa kasoo baxda Barcelona. Luis Enrique, Pep Guardiola waa laba nin oo reer Barca bay ahaayeen, kooxo kala duwanna saddex ley ku qaaday weyaan runtii. Kana bishii Barcelona, kana Barcelona iyo Manchester City ayuu middaa ku sameeyey. Marka taarikh waxaa jira kooxo saddexley ku wada guuleystay seasonka, saddexley ku guuleystay seasonka: Celtic, Ajax, PSV, Manchester United, Barcelona, Inter, Bayern Munich, Man City iyo Paris Saint Germain oo hadda ku biirtay liiska ka. Waxa weeyaan rida urumooday oo hadda ka hor berigii Mbappe waa laga qaaday geedka 2020, iminku way ku guuleysteen, waliba gool badan yab baa ka dhacay, shan gool, yahu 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 yahu. Midda kale magaalada Munchen waaba magaaladii kooxuhu ku inkaar bixi jireen. Intaan kooxood meesha ka muuqda markoodi ugu horeysay Champions League halkan ku qaadeen, ya magaalo lagu inkaar baxa weeyaan runtii. Midda kale Marseille unbaa ahayd kooxda keliya Faransiiska koobkan qaaday. Hadda kooxdii labaad ee taariikhda Faransiis baa la arkaya Champions League ku guuleysataa runtii. Waa ixtiraamiyey Marcelo markii Marcelo la yiri si ninkan xidig ugu fiican ciyaarta, kaasuu xalay laba gool dhaliyey, gool caawiyey runtii. Kvaradona season buu ahaa, Serie A, Ligue 1, Copa de France iyo Champions League ayuu season ku wada guuleystay ninka kan. Ore ninku nin balaayo weeyaan. Marka cala ayi xaal Inter season xun baa ku dhacay, saddexley koob ay u socotay, intiina way wada lumiyeen. Guud ahaan afar koob ay kan Inter lumiyeen. Coppa Italia semifinal Milan ka qaad ku reebtay, Napoli baa hal dhibcood kaga qaaday horyaalka. Champions League shan gool ayaaba looga badiyey. Waa habeen ay nimankii muuqbeeleen runtii, haddana tababaroodin u baxa laga yaaba. Donnarumma isna waxa uu leeyahay miyaad heshiis saxiixaysaa, miyaadna waad baxaysaa? Wuxuu yidhi wixii dhacwo arki doona kolley, hadda waan soo dalxiisiyay. Kan goolhayo fiican weyaan Italiyaanka. Intaa waa inta. Xalay Inter Miami Messi keligiis ayaa wuxuu ku lug lahaa afar gool, haddana shan gool bay xalay kooxdiisa ku badisay. Maalin ka yaabnay alaab goolhayaha inta loo mariyey, yaa xalin inta lala kortay goolhayaha la isma dhibin, lalaga korsiiy. Macnaha qofka cabirkiisa saana looga qaadaya, mitir un baahnaanaya mis qofka goolhaya inuu saa u cabir un baahnaanaya, waa lala kortagay leela yiri macnaha simple. Mid kalena waa loo duubay, waa loo qiyaasay, wuu qaba waayey, way gashay. Midna goolhaya wiilka saas loogu baasay, mid kale loogu baasay. Afar gool ayuu xalay Messi ku lug lahaa. Ninku nin caadi maanu hayn habeenkii xalayo. Waliba hadda waa taariikhda MLS-ka Miami ninka ugu goolasha badan weeyaan. Laakiin xalay waxaa yaab lahayd Galaxy ayaa soo afjartay 17 ciyaarood oo ay ku qaadatay inayan MLS-ka ciyaaraha siiskan badin 17 kulan kadib. Waa nimankii xooga badnaa ka war. Calaa xal ciyaaraha dhamaaday waa 1da June, 14-ka Juun bishan waxaa bilaabanaya haddana koobkii kooxaha adduunka bilaabanaya, hal bil ayuu soconaya isna. Guud ahaan gurubyada waa kaa: Inter dhankan bay ku jirtaa, Juventus iyo Manchester group weyaan runtii, Real Madrid, Hilal isku group weyaan. Meesha ciyaara ka dhici doonta waa ka cala iyo xaal. Haddaba Hilaal waxay bushkaranaysaa weli la wareegidda Bruno Fernandes. Saacad ugu dambeeyey wakiilkiisa iyo Carabta ay ku kulmeen Alhilaal. Manchester ciyaaryahan ku ciyaar waxaa loo qabtay isbuuc go-aan soo gaara layidhi lacag fiican baan ku haynaa. Saacad ugu dambeeyey waxaa la lahaa madaxweynaha Manchester iyo Emeron way isku dhegnaayeen. Emeron wuxuu rabaa in ninkan loo celiyo, lacag aan la siisan. Madaxweynahana wuxuu rabaa ninkan lacag la siisto oo 100-ka milyan la qaato. Kooxda dhibaato dhaqaale ku jirta ay leeyihiin, hayga gada buu ninkan leeyahay, kaas inuu gadu rabaa. Ninkan maalin wuxuu yidhi: "Haddaad lacag igu helaysaan igada." Macnaa meesha aan ka dhuntuu ka wadaa. Bruno heshiis kula jiray markan waxa weeyaan 2027, laakiin saacadii ugu dambeeyey qish ayuu bogiisa kusoo qoray Bruno Fernandes, kaas u muuqda Bruno in uu macsalaameynaya Manchester United oo uu leeyahay wax kastoo dhacba yaa waa dhaceen, leeyahay wax walba oo dhacaba waxay ku dhacaan sabab Manchester United ay saasuu taagan ninkan, wax walba oo dhacaba sabab bay ku dhacaan. Macnaha marka Bruno waxa weeyaan inuu ka qayb galo doonaya 14-ka bishan koobkan kooxaha adduunka Hilaal uu u ciyaaro. Waa nin kaloo Carabtu aadaya sanadkan, raggii loo qaatay Itihaad baa Brunigii dhan maamulay, Sacuudiga oo dhan koobkan isku darsaday. Basho waxaa la sheegayaa Rashford inaynan rabin 40 inay ka bixiyaan, waxay doorbidayaan ninka la Luis Diaz. Isaguna Barca challenge la kulmaysa oo Carabta laga doondoonaya. Barca Sacuudi waxay albaabada ka xirteen Gyökeres, wuuna ku ficnaan lahaa daacadii. Lewandowski min qaldi waa duqoobi rabaa ninka hadda qaata. Way diideen saacad ugu dambeeyey, waxay yidhahdeen Lewandowski baan mamaraan u haysanaa. Wuxuu yidhi Deco, Gyökeres waa waryahan aada u fiican ya oo wax fiican ka sameeyey Sporting, balse hadda anaga positionkaas maba doonayna weeryahan, positionkaas waa noo xalsan taagan, Lewandowski baan haysanaa. Ma ogtahay ninkan hadda koox weyn hadduu balaayo gacanta u galo sida Isaaq kugu noqona? Hadda Isaaq yaa qaadan karo? Isaaq lama qaadan karo, 150 meelahaasuu maraya. Berigii Sociedad uu joogay waa la qaadi waaye. Kan hadda koox weyn hadduu gacanta u galo, haddii 100 milyan ka badan inaad diyaariso wa. Markuu saan iska yahay Bruno Fernandes hadda ujeedid, beri waxaa jirtay Barcelona uu soo maray intuusan minad ku beerin, ay yidhaahdeen yani amahleen ku qaadanaynaa iyo yani ninkii ay rabeen hataa inay qabtaan iska sii diraan, bulkeeti ka dhigayeen. Waa xasuustaa saanun baan transferka u hadlayay bir hadda ka hor Barcelona har ku fuulay ya maantan waa ninkaas weyn ee balaayada ah. Marka Barca waxay Lewandowski ma rabna annaga, Lewandowski baan haysanay, kama doonayno. Germany Sacuudi maadaama laga xaqiijiyay in Arsenal Leipzig wada u socdaan. Haddaba ninkan seasonadii ugu dambeeyey waa Seske, goolashiisa balfiri: season 21, season 18, season 18, season 11, season 21. Ma xuma ya kolley ninkan bay Arsenal doorbid aad arkaysaayo. Gyökeres waa arki doonaa hadii ka wareegteen, labadu iskuma qaadan karaan kolba ya waa ka. Juventusna maadaama ay weysay Antonio Conte, kii kale Gasperini Roma uu aaday, hadda waxay u socdaan baa inay qaataan tababar ka dhigtaan macalinka Marco Silva. Walaa Juventusna ayaan tahay inuu sida Milan camal weerarsanaanay mooyaane. Juventus adduunka waa soo Baroniga Talyaaniga waa jibis Juventus 7 sano ku dhawaad oo xiriir lasaga qaadaya Serie A ya, haddana waa ka taalay inay mirmir ka siinayaan horyaalkaas. Wax ugu noolba waa Inter, Napoli oo Conte hadda iyo De Bruyne isku sii haystaanba ya. Juventus ma soo dhowo baryahan ya, ma aqaana day u toosi doonta, laakiin Juventus loo raro ma lah. Marka Silvan hadda la raadinayo mo Conte rabay ninkaas tababarayaasha dad guulka keen guuleysa ogaa jira mogtahay ma markaad aragto meeshay joogaan hadda ya oo wax keeni karaa. Arkayna wuxuu leeyahay oo microphonekii ma xiran miyaa? Codka labaad ka dareemaya markaan barnaamijkii diyaar editing green rabay bishiyo wallah. Waxaa saaxiib yaal igu qaata saaki iyo orordaan ku jiray waqtigii ay hayay. Nabadgelyo.